Hay-adda maxalliga ee Somaliland White Bear ayaa waxay soo qaban qaabisay kulan sanadeed ay u qabtaan dhalinyaro dhammaysatay xirfadaha maaraynta iyo hirgelinta nolosha. Kulanka ayaa waxa uu ahaa kii toddobaad ee sanad walba dhaca. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa ujeedkiisu ahaa si talooyin dheeraada, tilmaan iyo sidoo kale dhiirigelin loo siin lahaa dhalinyaradan oo tababare hore uga qaadatay sanado kala duwan. Tababarka xirfadda maaraynta iyo sidoo kale hirgelinta nolosha ayaa waxa uu gaadhay dhalinyaro kor u dhaafaysa 1020 dhalinyaro. Xirfadaha maaraynta iyo sidoo kale hirgelinta nolosha ayaa waxa uu ka qayb yahay mashruuca Mustaqbal Doon oo ay si wadajira u fuliyaan Somaliland White Bear iyo sidoo kale hay-adda Diakonos Foundation oo taageero maaliyadeed ka helaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland. Sidoo kale Mustaqbal Doon waxa uu taageero ka helaa wasaaradaha dalka oo ay ka mid yihiin wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, wasaaradda waxbarashada. Ugu horeyn kulankan waxaa ka hadashay mas-uuliyiinta mashruuca Mustaqbal Doon oo ay uga horeyso Samiira Maxamed Axmed.
Barnaamijka Mustaqbal Doon waa barnaamij soo bilaabmay 2019 ilaa oo maanta aynu taagano 2025. Mashruucan waxa uu ka shaqeeyaa kor u qaadista xirfadaha dhalinyarada. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaynu u dabaal degayno sanad guuradii toddobaad oo ay maanta halkan noogu qabsantay. Tirada ka qayb gashay barnaamijkanba ka faa'iidaysatay waxaa iskugu jiraan habliyo inamo, waxaana badan hablaha. 76% ayay ka mid yihiin hablaha ku guuliya oo ka faa'iidaystay barnaamijka Mustaqbal Doon. Barnaamijka Mustaqbal Doon wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qaybta soft skillska ee la idhaahdo FAMOS, oo lagu barto maareynta nafta, kor u qaadidda xirfaha daily lifeka, amba sida maalinlaha loo isticmaalo, sida go-aanada togan, qaadashada go-aanada togan, maareynta waqtiga, xidhiidhka wanaagsan. Sidoo kale waxaa jirta qayb lagu barto farsamada gacanta oo soo bilaabantay 2022 ilaa iyo maanta 2025. Iyaguna waxaa la qaadanayay xirfado fara badan baa ayaa laga bartay, hadday laydhka tahay maanta qaybtiin halkan joogto, dawaarka, qurxinta haweenka iyo sidoo kale multimedia. Maanta halkan waxaa aada ugu faraxsanahay in dufcadda ugu horeysay oo habla ah ay maanta halkan igula sugan yihiin, isla markaana ay xafladda quruxda badan ay noo duubayaan. Aad baan u hambalyeynaya Tusmo Digital, waxay muujiyeen kartida aada iyo aada u fara badan. Mashruucani laba phase buu lahaa. Phase-kii koowaad wuxuu bilaabmay 19-kii, waxaanu dhamaaday 22-kii. Phase-kii labaadna wuxuu bilaabmay 23. Waxa uu ku eegay sanadkan. Waxaanu rajaynaynaa inaynu kordhin helno, maadaama dhalinyaradu faa'iido badan ay ka uu leeyahay mashruucani. Mashruucani kama baxo Hargeyso keliya. Sidoo kale waxaanu nasiib u yeelanay in aanu tababar siino dhalinyarada ku jirta xabsiyada, oo ah guulaha ugu waaweyn uu mashruucani soo hoyay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay kulankan agaasimaha guud ee ururka Somaliland White Bear, Maxamed Mahad Dhamac.
Somaliland White Bear waxay u taagan tahay kobcinta iyo taageeridda dhalinyarada iyo haweenka, hadday noqoto dhinaca xirfadaha nolosha, hadday noqoto qofku inuu xaqiisa uu barto ama waxa loo yaqaano human right-ka ay noqoto, sidoo kale in ay noqdaan bulshadeedu mid ka wada dhergsan oo u siman inay qayb walba ka qayb qaadato horumarka bulshada, xirfadaha ama nolosha. Sidoo kale barnaamijkan waxaa ka mid ah qaybaha ka faa'iidaystay dadka naafada ah oo qayb ka midi ay nala joogaan barnaamijkan, oo aan doonayo iyagana inaynu sacab gaar iyo dhiirigelin aan u tunno. Sidoo kale barnaamijku marka uu xirfadaha dhalinyarada baro, waxaa kaloo aan dhiirigelinaa inaanu aasaasno waxaa la idhahdo small business cooperatives ay dhalinyaradu leeyihiin. Waxaa hormuud iyo tusaale halkan maanta ina hortaagan ka mid ah dhalinyaradii baratay qaybta waxa la idhahdo digital marketingka ama digitalka multimediaha, inay aasaasteen company la idhaahdo Tusmo, oo isaga laftarkiisu ka mid ah warbaahinta maanta halkan maxay yihi xafladda qaabaynaysa, tabinaysa. Sidoo kale iyadoo xafiiskayga uu lahaa qayb warbaahina, waxaan maanta door bidnay oonu doonayna inaan kulankan ku xusno Inay Tusmo noo hogaamiso qaybta soo bandhigista social mediaha ee barnaamijka maanta ay YBIR hayaan.
Hadalka waxaa sidoo kale qaadatay Khadra Nuux oo ka socotay dalada haweenkee Nagaad.
Waxaan jecelahay inaan dhalinyarta maanta xirfadaha dhammaysatay ku dhiirigeliyo: barbilowgaa tihiin. Markaad marka ugu horeysa dhammaysato, ha odhanin waan soo gebagabeeyey. Furihii baad haysaa. Waxaan kugu dhiirigelinaynaa inaad sii wado ood sii dadaasho. Waxa farxadii ah in markii ay YBIR warbixinta bixinayeen ay noo sheegeen in 70% 67 ay habla yihiin, taasoo ina tusaysa dhiiranaanta, adkaysiga iyo howlkarnimada hablaha reer Somaliland, oo aan leeyahay idinkuna halkaa kasii wada.
Sagnaalkaasi waxaa ka hadlay Khaalid Xaaji Aadan Cabdi Jeynaani, madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee Amal Bank.
Sidaa madaxdu idiin sheegeenna, adduunkan aynu ku dayanayno ee aynu arkana ee Yurub le, ee China le, ee Maraykan leh, waxaa runtii ay ku horumareen waa xirfadahaas. Iminkaan maalin wada gurigaa dhisanayay, gurigaa ninka ii marinay rijiga wuxuu ahaa nin Bangaladesh buu ka yimid. Ma ahay in nin Bangaladesh ka yimaada riji maanta inoo mariyo, laakiinse waxaa keentay xirfadda uu haysto. Waxaa jira niman badan oo maanta Hindiya, ninka Hindiya kaaga yimid runtii waxaa maxay ahayd uu kaaga yimid waxa weeye xirfad uu leeyahay oo aan Somaliland maxay ahayd dee laga hay. Marka inaynu xirfadaha ka reebano oo runtii iskuulka xirfadaha la dhiirigeliyo oo wasaaradda waxbarashadu ay runtii jaamacadaha yarayso. Maanta jaamacadihii dama jiraan shirkado waaweyn oo laga shaqeeyo, sidaa awgeed waa in xirfadaha la dhiirigeliyo.
Kulankan sidoo kale waxaa ka hadlay Korneyl Cismaan Maxamed Xandulo oo ka tirsan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan waxaan doonayaa inaan mahadnaq uga soo jeediyo hay-adda YBIR oo iyagu kaalin laxaadle ka qaatay arrintaa iyada ah, oo intaasoo dafcadood maxaabiista xabsiyada ku jira waxbaray. Markhaati baan ka ahay inay tahay hay-ad muwaadina oo wax weyn qabatay. Waxaana leeyahay halkaa ha ka sii wado dadaalkeeda, halkaa ha ka sii wado. Kasoo qaybgalayaasha kale hay-adaha ka socda ee halkan nala joogana waxaan ku dhiirigelinayaa inay YBIR ku daydaan oo dadka dhallinyarada ah ee naloo keeno ee la doonayo in dhaqan celinta lagu sameeyo inay nagala qayb qaataan.
Farduus Maxamed Aadan, maamulaha dugsiyada farsamada gacanta, ayaa sidoo kale iyaduna goobta ka hadashay.
Mid waan kala talin lahaa ardayda. Inta badan inta labada sannadood wada xidhiirkan YBIR la shaqeeyey, waxaan arkay niyad jab xagga ardayda ah ama dhallinyaradeena ah. Fa waxaan odhan lahaa dhallinyarada niyadda dhistaan. Waddan qurux badan bay joogaan, mustaqbal qurux badan bay leeyihiin. Sax, way jirtaa mathalan in fikradaha oonay Africa joogtaan wax ma qaban kartaan, laakiin markasta waxaan leeyahay waxaad qaban kartaan. Waddankiina baad joogtaan, maskax baad haysataan, technology hadda la socotaan oo casri baad joogtaan. Dee social media wax kasta aad caalamka waxa ka dhacay oo dhan aad la socon kartaan, aad ogaan kartaan. Fa markasta waxaan leeyahay dhalinyarada niyadda dhista, awoodiinana aamina. Markaad naftaada aamintid ayaad wax qaban kartaa.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Aqbal oo ka socday hay-adda Otwa.
Waxaan is leeyahay shan shay haddii laydinka helo waad guulaysanaysaan. Marka koowaad waa competency. Waxaa la yidhaha ruuxu waxa uu yaqaano inuu sugo, uu aqoon dhammaystiran uu leeyahay. Inuu shahaado haysto maa, waa inuu garanayo, si fiican u yaqaano. Ta labaad waxaa weeyaan waa commitment, dadaal baa la kolkaad aqoon yeelato. Haddaadan dadaal lahayn, aqoontaa meel kuma gaadhsiinayso. Marka waa in dadaal laydinka helo ood commitment yeelataan oo idaan daalin oo aad dadaashaan, haddaad shaqo haysaan iyo haddaydaan hayninba. Ta saddexaad waxaa weeyaan waa ethic weyn. Ruuxa hadduu aqoon leehay, uu dadaal leehay oo uuna ethic lahayn, waxba uma tarayso xaqiiqatan. Marka waxa akhlaaqda la yidhaaho in aan ku dadaallo. Akhlaaqda waxaa ka mid ah ruuxu inuuna balwad lahayn. Any kind of balwada waxay ka hor imanaysaa akhlaaqda. Ama meel kastaba adduunka ha la tago, ama muslim ha lahaado ama gaal ha lahaado, akhlaaq waa akhlaaq. Waxa la isku waafaqsan yahay bay ka mid tahay tiirarkeeda. Marka qofku inuu ethic leh. Ta maxaa la yidhaahaa afraad waxaa weeyaan ownership, yacni ruuxu lahaansho inuu leeyahay. Lahaansho muxuu ka bilaabanayaa? Adiga laftaada adigaa le, waddanka adigaa le, xafiiska adigaa le, Shaqada adigaa leh, salary iyo waxaa ku xisaabtamin, laakiin waa inaad ownership leedahay oo lahaansho wax la yidhaaho aan leenahay. Taas waxay nagu saacidaysaa inaanaan meel kale u hanqaltaagin. Ta shanaad ee ugu dambaysa waxaa weeyaan inuu ruuxu leeyahay trust, ammaano.
Kulankan waxaa soo xidhay agaasimaha waaxda farsamada gacanta wasaaradda waxbarashada, Maxamed Cali Gaas, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waa run, dalkeenna waxaa jooga ajnabi fara badan oo soo shaqo tegey. Dhibta jirtaa wax kale maaha, ardaydeeni xirfado way baranayaan, laakiin waxaan jirin wixii la odhan jiray ethicska ama work ethicskii baan jirin. Run ahaantii, dadka customerka ah ee u baahan in loo shaqeeya ee loo shaqeeyihii waxay u baahan yihiin qof ku qalabaysan laba arrimood: xirfadiina garanaya, ethicska ama work ethicskiina garanaya, oo dee si wanaagsan ugu adeega. Inta badan waxaa jira markaa dadka ajnabigii dhallinyaradeenna waxbaratay waxay kaga wanaagsan yihiin, ilaan waxa weeyaan macaamiil baynu u leenahay oo waa laynoo shaqeeyaayo, waxa weeyaan dalka iyo bulshada waynu ka warhaynaaye. Xagga punctuality-ga, timeka marka la eego, xagga waxa weeyaan shaqada marka la eego, xagga ixtiraamka qofkii loo shaqeeyaha ahaa waxa weeyaan dee ay u muujinayaan dadka ajnabigii, waxaad moodaa inay nagaga fiican yihiin. Marka assessment la sameeyey iyo dabagal aanu sameynay, ardaydii xirfadaha baratay inta ku shaqaysay intaan ku shaqaynin waxaa badatayba intaan ku shaqayn baa badatay.
Kulankan ayaa waxa uu yahay mid sanad kasta la qabto dhammaadka sanadka oo ay ku kulmaan dhalinyaro ka faa'iidaysatay barnaamijka Mustaqbal Doon, gaar ahaan qeybtiisa maaraynta xirfadaha nolosha.